Malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika ayaa 40 sano kadib wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ka dhashay saameyn taban oo ku reebtay abaarta ka jirta, sida ay muujinayaan xogaha la soo aruuriyey. Laga soo bilaabo Maars 2022-ka ilaa bisha Mey ee 2022-ka, waxaa la diiwaan geliyey xoolo badan oo tarabtarab u leeday abaarta jirta awgeed, dadkii dhaqanayay oo isbeddel jireed uu ku yimid iyo roobabkii la filayey oo aanan gaarin meelaha qaar, halka meelaha qaarna uusanba ka di'in. Dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa laga cabsi qabaa in ay soo wajahdo macluul aad u daran, maadaama uu yaryahay gargaarka ay filayeen, wakhtiga roobka uu gabaabsi yahay iyo dhulka oo qalalay. 16.7 milyan oo ruux ayaa haatan wajahaya cuno la'aan, waxaana ay ku nool yihiin Geeska Afrika. Saadaasha tirada gaadhsiinaysa in bisha Sebtembar, haddii aan gargaar loo helin dadkaas, ay gaari karaan ama ay ka badan karaan 20 milyan oo ruux. 4 xilli roobaad ayaan di'in. Khatar gaajo cuno la'aan ayaa ku soo food leh Bariga Afrika. Waxaan ka walaacsannahay in xaaladda ay ka sii dari doonto haddii aan la helin ficil deg deg ah oo kor u qaadaya rajada badbaadinta dadka abaartu ay saamaysay ee xaaladaha adag ku nool. Hawshan oo la qabto waa gaajo iyo dhimasho laga hortagay, sidaas waxaa yidhi afhayeenka hay-adda saadaasha hawada adduunka. Dunida ayaa dusha kala socota xaaladda adag ee ay wajahayaan malaayiin ruux. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee gurmadka degdega ah ayaa waxaa saameyn ku yeeshay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, maadaama labada dal ee dagaalamaya laga soo iibin jiray raashiinka la qaybiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, ayaa ku baaqay in cid walba oo wax haysata gacan ka geysato gurmadka qoysaska abaartu ay saamaysay. Gobollada ugu daran ee Soomaaliya ee abaartu saamaysay ayaa kale ah Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, Baay iyo Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana socda gurmad uraadinta malaayiin ruux oo ay abaartu saameyn taban ku yeelatay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.